Kulankan oo ka dhacay howlka shirarka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, oo ay kasoo qeybgaleen dhammaanba maamulada dugsiyada hoose dhexe ee caasimadda Hargeysa, waxaa shir guddoominayey maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdicasiis Cagaweyne. Waxaa iyaguna goobjoog ka ahaa labada guddoomiye ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Maroodijeex ee bariga iyo galbeedka. Waxaa kulankaasi intuu socday diiradda lagu saaray baahiyaha ka jira dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Hargeysa, iyadoo dhowaan lagu wareejiyey dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa dugsiyada dowladda, gaar ahaan dugsiyada hoose dhexe. Waxaana lagu wareejiyey inay baahiyahooda iyo gunaynta macalimiinta ay kafaalo qaadaan, iyadoo dhowaan ahayd markuu kormeer ku tegay maayarka caasimadda Hargeysa qaar ka mid a dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Hargeysa, kuwaasoo dowladda hoose ee dayactir ay ku samaysay, islamarkaasina ay dirar u samaysay dugsiyadaasi. Qaar ka mid ah maamulada dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Hargeysa iyagoo halkaasi kaga warramay waxyaabaha ay u baahan yihiin dugsiyadaasi, iyagoo sheegay in wax laga qabto bilicda dugsiyadaasi iyo gunaynta maamulada dugsiyadaasi.
Isbeddelkaa dhalanaya waxaanu u baahannahay in ardayga dugsiga dowladeed dhiganaya barnaamijkan maamul daadejinta ee maadaama aad dowladdii hoose ee caasimadda aad tihiin, in arday kasta oo dugsiga dhiganaya saad nooga ballan qaadeen. Waxyaabaha culayska nagu haya waxa weeyaan ilmo yaroo gelin dambe imanaya iskuulkii oo haraadan oo biyo aan cabbayn, biyo uu cabbe aan haysan, culayskay leedahay inaynu dareenno.
Marka hore dowladda hoose Hargeysa intii sanadkan dabayaaqadiisii waynu aragnay oo waxqabad ayay bilowday. Iskuulladii ay ka bilowday baan anigu ka mid ahaa ee deyrkii loo dhisay ee loo sameeyey. Runtii wuxuu ahaa mid dayacan buu ahaa markii oo aan.
Qofka wanaagsan in wanaagiisa la sheego, waayo qofka xunba waan dhaliilnaa. Dadkeen intay shir jiray qabtaan bay cid dhaliilaan. Waxaa dareen ahaan igu dhashay inaan aada ugu mahadnaqo Khadar.
Gudoomiyeyaasha wasaaradda waxbarashada ee galbeedka iyo bariga gobolka Maroodijeex ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa uga mahadnaqeen jawaabtii ay ka bixisay baahiyihii hore usoo bandhigeen dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Hargeysa. Khadar Yuusuf Cali oo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, islamarkaasina dowladda hoose u qaabilsan dugsiyada, ayaa ka waramay qorshayaasha loogu talagalay iyo lacagta la doonayo in lagu maalgeliyo sanadkan dugsiyada hoose dhexe ee caasimadda Hargeysa.
Arrintaas markaa waxay keentay inaynu dib ugu noqono budgetkaygii dowladda hoose. Nasiib wanaag, waktigaa aanu hawsha la wareegnay budgetku under process buu ahaa. Markaa waa la labalaabay. Halkii 100,000 marka hore na laga doonayey, double baa laga dhigay, $200,000 baa la geliyey in ay markaa sanadkaa dhammaadkiisa iyo weliba sanadka 2019 oo keliya taa 200,000 baa loo geliyey si ay kab uga noqoto baahiyihii faraha badnaa ee aan soo aragnay wax laga qabto. Mas-uuliyadahan la wareegnay waxaa la ka mid ahaa in aanu la wareegno mushaharka shaqaale hoosaadka. Waxaa ka mid ahaa dayactirka iskuullada, extensionka, biyaha, laydhka iyo wixii lamid ah, iyo dayrarka iyo de wixii adigu dhisma la xidhiidha iyo furnitureka. Iminka waxaa gacanta lagu hayaa oo ilaa iminka weliba qaybna bilaabantay, qayb dhammaatay, qaybna bilowgoogii uu iska alaabtii lasii dhigay ilaa sagaal iskuul. 16-kaa taangina waa deg deg baa loo dalbaya oo iyagana waa lasoo gaadhsiinaya iskuullada maadaama booyadiida aynoo imanayso. Horta wasaaradda deegaanka aad baan ugu mahadnaqana. Dhirtan iminkaan qaybinayno waa dhirtii iyagu ay kusoo tabceen. Hase ahaatee dhirta had iyo jeer way dee taa aad iminkaad xustay ee halkan ku taalla waa dhir qaaliyo si gaara loo iibiya. Taana waxaan ballan qaadaya iskuul kasta laba geed oo kaa qaaliga aha in anugu keeno. Anigaa keenaya Khadar ahaan 90-kaa geed haddii Ilaahay idhaahdo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdicasiis Cagaweyne, waxaana uu ballan qaaday inay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay kafaalo qaadayso dhammaanba baahiyihii ay soo gudbiyeen maamulada dugsiyada hoose dhexe ee caasimadda Hargeysa.
Waxa aanu idigu yeedhnay kow in aanu idii sheegno dhirta aanu idi siinayno ee iskuullada lagu beerayo. Waxa aanu hore u dayactirnay, iminkana aanu ka shaqaynaynaa sidii aanu ula wareegnay iskuullada shan iskuul iyo sagaal iskuul oo iminka gacanta lagu hayo iyo iskuullo ka badan oo aanu doonayno iskuul kaste oo dowladda hoose loo wareegtay oo dastuurka iyo sharcigubana siinayo oo maamul daadejinta aanu kula wareegnay in siduu markii hore ahaa iyo siduu maanta yahay ay cirkii dhulka isu jiraan, annaga oo dadaal fara badan samayn doona haddii Ilaahaydaa intaanu joogno. Waxa aanu insha Allahu inaanu xafiisyada maamulayaashana idigu darno, iyana insha Allah waan idigu dari doonaa ku talagal yaashana aanu idigu hagaajino haddii Ilaahaydaa. Waxa kale oo aad halkan iyadana idigu bishaaraynayaa maamulayaasha dee intaan la wareegnaba waa in yar laba qaybood weeyaan. Waxaa jirta dowladaha hoose marba ay bixiyaan dhul ama dad dejiyaan. Dhulkaa dadka la dejiyo run ahaantii ee dhulaha danta guuda priority-ga waxaanu siinaa dadka jilicsan ee danyartaa iyo dadka qaxoontiyada. Waxa aanu maanta laga bilaabana priority-ga raacin doonaa Labada qaybood ee ay ka kooban yihiin maamulayaasha iskuullada iyo macallimiintuba, in aanu haddii la helo hay-ad dhisaysana in aanu dhulkana idi siino, hay-adahana inaa u dhisa oo annaga taariikhda noo gasho. Waxaa iminka diyaara oo dowladdii hoose ay diyaarisay inaanu booyad weyn oo biyo ah run ahaantii aanu idin diyaarinay, oo biyahaasi ay noqonayaan mid iyada iyo darawalkeeda iyo shaqaalaheedu ay hoos yimaadaan Khadar Yuusuf Cali, oo marka horeba iskuullada hoos yimaadaan. Booyadaasi ay waraabin doonto iskuullada oo dhan, dhammaan iskuullada annagana hoos yimaada. Taangiyaday noqotay in taangiyadaana Khadar waxaan ku amrayaa uu ku iibiyo taangiyada, loo iibiyo, loo geeyo iskuul kastoon taangi hore u haysana aanu taangi dhigno. Idinkana waxaanu idinka rabnaa daryeelkii iyo ilaalintii taangiga. Biyaha waxaa ka cabaya ardayda, macallimiinta iyo maamulka.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.